Murashaxa kursiga gabananimada ee countigan Gaarisa, Mudane Yuusuf Maxamed oo loo yaqaano Yuusuf Ingiriis, ayaa jeediyey khudbadda dhinacyo badana taabanaysay oo uu ka hor akhriyey taageerayaashiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Marka labaad aad baad u mahadsantihiin ajiibka aad ina ajiibteen iyo imaadka faraha badan aad noogu timaadeen iyo sida kaljaceylka aad inoo qaadeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Marka saddexaad, sidaad idinkaba sheegteen, aniga Yuusufa nin reer Gaaris baan ahay. Iskoolka halkan aan ku bartay Gaarisa Primary, secondaryga sidoo kale waxaan ku bartay JSS. Magaaladan lug xaafad aan ku marin ma jirto. Saa darteeda dhibaatooyinka magaaladan haysata ee faraha badan giddigood waan garanayaa. Haddaan marka hore aan qodobeeyo asbaabta igu dhalisay inaan soo istaago anigoon jecleen siyaasa iyo jego, haddaan qodobeeyo, waxaan ugu horraysiin marka hore dhibaatooyinka ayaga ee fara badan in aan wax ka bedelo darteeda. Midda labaad waxaa waayo, waxaa iyadana wax laga xanuunsada sidii odayaasha badi ay sheegeen, magaalada labadii gaabanee hore ee labadaba la soo arkay waxqabaddarradooda, in maanta la yidhaahdo Nadiif Jaamac aan hor u diidnay oon ridnay iyo ninkii aan ku beddelnay ee hadda waxaan ka helnay besa isbitaalkii oo gabdhihii waxay ku malaan la'yihiin, biyaha dhiig laga dhaqa la la'yahay, in la yidhaahdo labada nin baa lacag bay haystaan darteeda, gawaari badan ay dabadhigeen darteeda waa loo sacabatumaya, inaan fursad labaad oo aad kaga kaaftoontiin aan idin siiyo oon adigana Ilaahay korkiisa ugu dhowaanayo, aan idhaahdo dadkaasi haddaan wax u qaban karay waan isu soo bandhigay inaan diyaar u ahay inaan wixii u qabto oo fursaddaa idin siiyo. Siday odayaashii sheegeen, gaar ahaan aabbaheena Weyra, soo wax laga xanuunsado maaha labadaa nin ee sidaa inoo galay biyo la'aantii berigii hore hadda biyihii socdeen aan laanahay, in la yidhaahdo labadoodaasa ugu cadcad hadda, wax laga xanuunsado soo maaha. Midda saddexaad ee igu dhalisa waxaa waayo la dagaalanka musuq maasuqa. Zaweerax siduu sheegay, dadkii waxaan ahaa ismaamulkan hoose ee devolution la yidhahdo ama countiga nidaamkiisa goortii la ansixiyey ee la dhaqangelinayay, dadkii dowladda kore ay soo dirtay inay salka u dhigaan ee maamulkaasi ay dejiyaan. Goortii Nadiif Jaamac intuu soo galay, wixii aan u sheegaynay oo wanaage ama maamul oon dejinnay uu diiday inuu ku dhaqmo, waxaa yidhi ma fiirsan karo anigana insha Allah ima galaafanayso. Lacagtii baarlamaanka aan maamulayay 800 milyan ayadoo taallo ayaa yidhi xaaraana iguma noqonayso, waan ka tegi. Sidii baan ooga tegay. Midda saddex afaraad haddaan sheego waxaa weeyo, adduunka dhan wax lagaga dhaqmo waxaa waayo si cadaaladayna wax loo qeybiyo. Gaarisa haddaan isla garanayno, goortii hore kuraastii jireen waxay ahaayeen kursigan southka loo yaqaano Ijaara, kan Dhadhaab iyo kan maxay Gaaris ama Balambala xaggeeda gaar ahaan haddaad tidhaahdo. Labadii sane, labadii jeer ee hore ee doorashaan soo galnay, Dhadhaab qaybtii horey ee ay ku guulaysteenoo way heleen reer Dhadhaab haddaan idhaahno. Reer Balambala haddaan idhaahno, qaybtii labaad ayay qaateen. Qaybtii saddexaad ee soo hartay waxaa weeye xaggaas Ijaara xaggeeda iyo dadka degan. Marka waa cadaalo, wax cadaaladana in laga xishooda ma aha.
In resourceska iyo shaqaaleynta iyo wax kasta ee wanaago dadka soo dhex marayo la qeybiyo. Maxaa cadaaladaasaa lagu helayaa? Xasilooni inay dadkii sii wada deganaadaan si qabow, een khilaafku dhex marin oon dagaal dhicin. Marka cadaaladdaasi darteeda waxaan leeyahay midda afaraad anoon ka xishoonaynin, waxaan ka soo jeedaa xagga southka, tookadana waa goortoodii. Waxaanu leenahay qaybta xaggaa iska leh, waxayna aan qaybsano nimayahow, yay noqonin isla qabsi iyo isku dagaal yay noqonin, aan wareejinno, qaybta ha wareegto. Dhibaatooyinka hadda saan sheegaya haddaan hal mar yar dulmaro, biyaha iyadu wax la sheegi karo ma aha. Alxamdulilah, anigu waxaan ku jiraa xisbiga sida guud madalladda iskaashiga uu hogaamiyo Raila Odinga. Aanu rajaynayno gabadha xisbigeenna u weyn waa gabar oo gabdhahaas dhan bay matashaa ee aad u fara badan ee hogaamisay la yidhaahdo Naa Kenya. Gabadha hadda ka hor waxay ahayd wasiiradda biyaha waddanka Kenya. Waktigii hadda faybabkan waaweyn ee meel kasta gashan, xitaa magaalada soo intay ka baxeen korkaa kore maraya, goortii la gelinaya cidda gelisay gabadhaasay ahayd. Insha Allah haddaan soo galno waxaan rajaynaynaa inay wax badan nagala qabanayso. Laakiin ma ahee dhaqaalaha countiga soo galo sanad kasto waa 10 bilyan. Hal sana dhaqaalihiisa oo hadda 1 bilyan aad ka isticmaashay, dhibaatada biyaha magaaladani way kaafin, waana dhibaatada loogu daran. Aad baan waxaan suuday gabadha hadda markay tiri qof umulaha dhiiggii wax laga dhaqan leeyahay waa xanuun zaa'id. Dhibaatooyinka way fara badan yihiin, waad aragteen isbitaalka sida laga sheegayo si guud daawo ma laha, cirbadaan lagu siinayn, waxba ma jiro. Waa xaqaad idinka leedihiin inaad baridaan ma aheen, in lidiin diido ma aheen, waa waxaad ka qaylin kartaan, waxaad ka baadnima bixi kartaan. Anigu nin soo bartaan ahay qaanuunka iyo waxaan xuquuqul insaanka la yidhaahdo. Xuquuqdiinna waxaa ka mida inaad xaqiina u istaagtaan. Aniga waxay ugu sii dhaliyay inaan istaago waa fahankaas hoose aan leeyahay dadka xaqooda inay ka gabanin inay tahay. Anaa idin hormaraya mar kasto in xaqiinni la helo. Haddaanu ku daro hadda waddada markaan soo mareeyay meeshan iskuulkan Sambul, waddada dhexdeeda waxa wasaq ay yaallo, baktigii iyo maxay calooshii meesha taallo ma malaysan kartid. Magaalada in la nadaafiyay ahayd, caafimaad darray keenaysaa. Haddaanu ku sii daro, maalin kasta waxaanu soo martaa abaar. Dhulkeenna wuu baaxad weyn yahay, coos meel kasta wuu yaallaa, laakiin cooskii iyo biyihii islama helaysid. Waxaanu yeeli karnaa inaan warar badan qodno. Anoo idiin soo gaabinayo, sidii horba loo sheegay, waxbarashadeeda mooye nin dowladda la soo shaqeeyanahay hadda 15 sano. Inta aan dowladda la shaqaynayay inaan meesha aan joogo dadka ninka u hadlo aan noqdo weligii waan samayn jiray, anoo dadna ka cabsanay Ilaahay mooye. Mithaal yaaba kusii noqonin, waxaan idinka ballan qaaday insha Allahu haddaan soo galo calaaqadayda aan la leeyahay dowladda inaan anoo isticmaalayo xafiiska baasboor ee meeshan in lidiin furo oo hadda kadib ayna u baahanin inaad u safartaan Nairobi. Insha Allah calaaqadiina idinka iyo dowladda sida guud iyo weliba laamaha amniga.